Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa ka warbixiyay kiisaska kufsiga ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal. Maxamed Xareed ayaa sheegay in Puntland saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen 18 tacadi oo kufsi ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii saddexaad 2018, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu shir saxaafadeedkan u qabtay inuu ka warbixiyo kiisaskii kufsiga ahaa ee dhacay saddexdii bilood ee sanadkan oo ah January ilaa iyo March. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxa uu leeyahay xafiisyo, afar xafiis ayuu wuxuu ku leeyahay gobolada Puntland qaar ka mid ah. Xafiiska gaarka waxaa la yidhaha xafiiska la dagaalanka tacadiyada dumarka iyo kufsiga. Xafiisyadaasi waxay hadda ka dhisan yihiin gobolka Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari. Warbixintii u dambeysay oo ay soo gudbiyaan afartaa xafiis oo ay soo gaarsiiyaan xafiiska xeerlaalinta guud, kufsigii dhacay wuxuu kala ahaa sida tan. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay 18 kiis ayaa waxay ka dhaceen afartaa gobol. Kiisas waxaa jira kufsi ah oo ay dhammeeyeen odayada oo 10 kiis, saddex kiis ahaa. 10 kiisna waxay ku jiraan baaristi, shan kiisna garmaqalkoodii ayaa socda. Haddaba odaya dhaqameedyada xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u sheegayaa in la soo saaray xeerka la dagaalanka kufsiga. Cid kastoo ka daba timaada kiis kufsi ah, eedeysanayaal u xiran ka daba timaada, odaygii ka daba yimaada isagana waa lagu daraya, oo xeerka wuxuu qorayaa 2 ilaa iyo 5 sano xabsi ah inuu mutaysan doono. Oday dhaqameedyadana waa uga digaya.
Xeer ilaaliyaha ayaa dhanka kale eedeyno kulul u soo jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha reer galbeedka oo uu sheegay inay kufsiyo been abuura ay ka sheegaan deegaanada Puntland.
Kiisas kufsi oo been abuur ah oo ay sameeyaan gabdhaha qaarkood, waxaa kaloo sameeya hay-ado, waxaa kaloo sameeya NGO-yo, intaba waxay ku raadinayaan sandareerto. Taasina waa mid dhaawacaysa sharafta iyo karaamada qaranka iyo shacabka Puntland. Xafiiska xeerlaalintu dadka iyo hay-adaha ku howlan arrimaha noocaasa wuxuu leeyahay faraha kala baxa. Haddaa kala bixi weydaana, waxaa laydinku dabaqi doonaa xeerka la dagaalanka kufsiga oo ciqaabo badan aa ka mudan doontaan haddii Alleed.
Waa anigoo Shamaakaha Duqaada Jaamaca, Ariel TV, Garowe.